Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, halkaasaan waxbarashadeeda magaranaysa nolosheedii inta badan soo qaatay. Waxbaa ku dhex guuxaya, soo wada bax naayaa xalaymo baariyaa Faarax, waad shidan tahay, haygu mashquulin, horaa horaa usoo fadhidaayo, dib iiga xidh, cidhib bay cidhib ku qabo, way soo wada ciyaaraysaay, soo wada bax, soo wada bax, ha ismacaanayn, horaa usoo fadhidaa, wejiga ka sii, waa dadkii burka.
Ereygan dakhar wax yar nooga taaba.
Inan kuguma masaalin adiga laba jeer ku dheer quruxda baa iga hortibi naabisay WhatsApp Viberkii kabaydho Facebook burburisay hablowma isbarqabataan tarilarilaan tirilarilaan. Waan boqrayaayo, marna waan fadhiinayaayo, ha busbusee 6 bilood baan xidhaya. Ma alqaban la tuurayba, ma dhicis xalay sa soo dhasho dhoqadii ku taalba.
Maxamed, waxaa jirta hees kale oo aada bedeshay.
Libista, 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 afkaa soo marsanin libista, haddaad marsatana hay dhunkanin libista.
Ma jiraan ama ma jirtaa qof aad weli jeclaatay?
Hadba hablaha ta ugu dakharsan maarata ee ugu shidan dee ay jeclaadaan.
Hadalkan dadkeenu ay ku hadleen ee suuqiga.
Suuqiga.
Maxaad ka tiri, Maxamed?
Si aan jacayl xaasiska laynoogu soo tayagaraynin, ka warna haddaynu kuwa jacaylka la daga bologaraynaba, inaanunba isagoo casar halkaas ka maraya bahal inuu dakhara ayunbay bridgeka xaggiisa ama siro ka soo gasha.
Haye Maxamed, waxaad tiri hadba inanta shidan baan ku dakraa.
Qof hadduu Ingiriis yaqaan, haya, I'm sorry, come here, waxaas magaalada ninku waa aqoonyahan. Britishkan kaga badshaa nativeka speechka afartaa qarraad aan dhisi jiriyo laxmadaydii dheh.
Barnaamijkeena inaynu ku soo casuulno dadka hal abuurada ah, dadka majaajilaystayaashay ka qosliya shacabkooda. Barnaamijkani caawa waxaa iigu martiya Maxamed Ibraahim Maxamed oo lagu naanayso Jannagale.